Hawiyow, hal xabbaa laydinka rabaa. Wixii Soomaali lahayd idinka haysatiin, waxna kuma noqonaysiin. Afar tuug, afar tuug oo madhergayaala yaa Soomaali magac nagu diraya. Annaga ma rabno Soomaali inagula diro, ma rabno in dowladnimo dadka loo xumeeyo, ma rabno in dad tuuga ah ay maalin kasta magaceena istimcaalaan oo annaga naloo eedeeyo. Waxaan rabnaa Hawiyow ka shaqeeya say gabdhihiinna gaari cad ku wada lahaayeen, dhulkiina Shabaab looga xorayn lahaa, gabdhihiinnu ay nabad ku heli lahaayeen, guryaha ay quruxsan lahaayeen. Ka shaqeeya Hawiyow. Annaga AMISOM iyo Yugandes dadku hoos nool oo masaakiin iyo noo sheekayn dowladnimo meesha wataale. Ha ha reer Sheekh Isaaqna waxaa lee raalli ka ahaada. Reer Sheekh Isaaq waxaa lee raalli ahaada. Doorasho qofkii codaa qabsateen, nin la jecel yahaa soo baxo, Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo, ku raaxaysta doorashadiinna. Waxaa meelaha ka hadlaya anaa afka garaacaya, iska dhaafa. Waxa anaa ka adag, waxaan qurunkaa, waxaan dad ma aha, dad ma aha. Gabdhihii Habargidiraa ooyaya, gabdhihii Abgaal baa ooyaya, mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday. AMISOM iyo Shabaab baa ku waxaynaya, iyaga guryahay ka duminayaan, guryihii dantii guud bay xaraashanayaan. Dowladnimo iyo Hargeysay ka sheekaynayaan. Hargeysii Burco maxaaba kaa xigaba? Xamraaba la cadiban tahay. Hargeysii Burco maxaa ka qaban kartaa? Maskiin maskiin ku dhalay waa iska soo istaagaa. Annagu haddaan nahay meeshaan adduunku waxay qiimeynayaan qofka inuu waaba lagu jeedaa. Gaaladu ma indhay laayihiin? Waaba lagu yasayaaba. Caasimadii baa joogtaa mooye, waa lagu yasayaa. Xaggeed ku aragtay qof dhan oo ku mashquulsan ilmo subaxdii iskuul aaday inay mataqaanaa ilmaha iskuulka aaday meeshii wax la siin lahaa, wax la tiri lahaa oo noloshooda la kaabi lahaa, in gurigooda la dusado oo xogaa lacag la siisto? Ninka ganacsadaha wuxuu dhistay dabaq dheer buu dhistay Xamar, hoostiisa wasaq iyo qashin baa yaalla. Ninkaa dabaqa dheer dhistay ee Hawiye kama fikirayo qashinka hoostiisa yaalla inuu qaado, kama fikirayo, kama fikirayo cidda diriskiisa buushka ku degan soo u siin lahaa, kama fikirayo. Wuxuu ka fikirayaa cidahan diriskiisa ah dabaqoo kor fuula intuu digir cuno. Wuxuu fiirinayaa waxaan aray, waxaan waar doofaartaan doofaartu dhashay, eydan eydu dhashay, kuwaan hoostayan degan meesha iga falxumeeyeen meeqa hala barakiciyo. Wuxuu la xiriirayaa dowladda, dadkan meeqa lagaga barakiciyo hawleey dadka agteeda degan. Asaa dabaqa dhistaya, dadka agtiisa degan oo wuxuu ka fikiraa sida loo barakicin lahaa. Oo maxaa lagu haystaa? Jiingado ama baakin baa waran ka dhigaa u leeyahay. Guri dhan oo dadku nool yihiin oo dad dhan raba inay ku noolaadaan oo wuxuu dhahaa baakin baa waran u rabaa meeshaan. Ama wuxuu leeyahaba waxaan rabaa inaan mataqaanaa ciidanka ii fadhiistaan, halee kici dadka. Ama wuxuu leeyahaba gurigayga quruxda badanay foolxumay hayaan halaga dumiyo oo waddaha laga dhigo. Dadkiiba habeenka ayagoo hurda waxaa maqlaysaa qarrrr dum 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 qarrrr. Maxaa dhacay? Cagaf baa la soo geliyey. Loo joojin maayo, qof loo joojin maayo. Sheekh Shariif wuxuu dhahay loo joojin maayo, sida loo joojiyaa naqaanaa wuri. Madaxweyne Xasan waa ogyaho Sheekh Shariif loo joojin maayo wuri. Xasan waa yaqaan sida loo joojiyo wuri. Hadalkaas fiirsa, waa runtiis. Xasan waa yaqaanaa markay baas ku duba dhacdo loo joojin maayo, sida loo joojiyo Xasan waa yaqaanaa. Marka wasiir shaqaale ah, xildhibaan shaqaale ah, taliyo ciidano shaqaale ah oo raadsanaya mushaarkiisa oo ku shuba ah oo Maxamed Saxaafka Ciraaq hal jir lamida, qof Soomaaliya oo noo qaban karta mala. Anaa odayga guud qabiilka ah, waxaan aniga sheegay qaata, wixii garbaasho aniga iga soo fulo yaa qaadanaysi. Waxaan kale waxa ma ah, waxa ma hadda dan waxaa abaabuli karaa ciyaalka ku abaabuli karaa. Habeennimaa guriga lagu turiya laga saaraa. Wax ay yihiin male, waa iska mooriyaan dowlade, wax micnaahay leeyihiin male, dowladnimo waxba kama yaqaanaan. Waa dad xuno meelaha iska ununuf mataqaanaa. Waa mooryaantii xilo loo dhiibtay. Dowladdu dadka ma dhacdo, dadkii wax siisaa. Dowladdu waxay ka fikirtaa dadka say u noolaan lahaayeen, shaqa abuurkooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, sida loogu dhisi lahaa, amnigooda. Waxaasay dowladdu ka fikirtaa. Dowladdu kuma fikirto say dadku u dhici lahayd, say u boobi lahayd, say waddooyinka ugu istaagi lahayd, say u dhibaato. Waxaas dowladdu kama fikirto. Anaa oday ugu weynaaya Hawiye ah, oday ugu weynaa Irir Samaal anaa ah. War waxaan wax micnaahay leeyihiin ma leh. Ninka ka hadlaayo Hargeyso iyo ninka ka hadlaayo Garawow, Xamar hagaagso. Guryaha ilmahaagaad boobtaa, guryaha ilmahaagaa u dhacdaa.
Ayagoo subaxdii waxbarasho gabdhaha qurux badan kuu aadana xabad ku qabataa, gurigeed habeenkii ku dumisaa, gurigeed habeenkii ku dumisaa. Markaasa dhul nabada oo rag nabadeysteen oo loo tashtay. Ya adiga caawa dadkaaga ay hadashid, caawa dadkaaga maxaa u qabatay? Dowladnimada waxba ka aqoonina, nidaam darada. Hadda abtiga Axmed Macalfiqi ma wasiirka arrimaha dibadda mise waa wasiirka arrimaha gudaha? Maxaa geeyay arrimo Puntland iyo maxaa ka quseeya asaga? Arrimaha dibadda loo xilsaare, maxaa ka quseeyo ee Somaliland? Iyo waa laska soo hormarina in Habargidira magacaas waa Habargidir, magac soo maaha Habargidirnimo, waa laska soo hormarinaa. Markaasoo ordaana maa ka hadashid gabdhahan Habargidire ee laga soo qaadaa sawirada ayagoo ooyaya, micnaha oo guryahooda laga burburiyey, oo dabdamiska laga kiciyey, oo jaamacadaha laga kiciyey, oo meel walbaba cagafka la geliyey, maad ka hadashid? Gabdhahan Abgaale ooyaaya maalin kasta ee safka ku jira maa laga hadlo? Hooyooyinkan Abgaal, hooyooyinkan dhinacii gabadhiisa ooyaysa muxuu yahay? Dowladnimada aa ka hadli kartaa maxay tahay? War yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana, war xishooda, war bahasha xishoodkii waa dhammaaday. Waxaan xasuustaa hadda ka hora Yuusuf Indha Caddo wuxuu yidhi intuu tarbuka qudbeeyey, Addis Ababaan Axadda ku qadeeyey, aan salaadda Jimcaha ku dukan doonnaa, Addis Ababaan ku dukan doonnaa salaadda ciidda. Addis Ababa maxaa gaaraya? Xamartii baa baaba'sanay, xamartiyaaba baaba ehe, maxaaba Addis Ababa salaadda ciidda gaarayaba? Iminka jaamacadaha iyo dabdamiskaaba gabdhihii Habargidir lagu baabi'inayaa, wasaaradda arrimaha gudaha gabdhihii mataqaanaa Abgaa lagu baabi'inayaa, Daynila gabdhihii mataqaanaa Murso lagu baabi'inayaa, iyo jaamacadda Gaheyr dadkii baaba la baabi'iye. Maxaaba yaallaba? Waxba ma yaallaan. Lagu kala teg, waa lagu kala tegey, wax meesha yaalla ma lehe. Isaaqow, calooshii u shaqaystaha noo maqlinina. Majeerteenow, qof calooshii u shaqaystaha noo maqlinina. Ogaadeenow, qof calooshii u shaqaystaha noo maqlinina. Waxaa hadlaya waa calooshii u shaqayste. Magacii dowladda waa wataan, laakiin dowladnimo waxay tahay ma yaqaanaan, micnaheed ma yaqaanaan. Waxa weeye waa iska yaa waxna siiyey. Ha dhubuq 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 ee laba xabo. Aniga waxaan ahay suud baan wataa, diyaarad baan raacay, aniga taliyo ciidan baan ahay, aniga wasiir baan ahay. Aawo gabdhahaagi? Sharaf baa leedahay. Nin carruurtiisa lagu horbahdilaa sharaf dowladdu maxay? Dowlad waa tii shacabka wax tarta. Dowlad dadkeeda baabi'inaysa ma dowladda? Dowladda habeenka guryaha ugu dhacay ma dowladda? Meesha ugu dambaysa waa nin gabadhiisa ay oyso, gabarh Habargidir, gabarh Abgaala ayaa ka buuxa. Markaasaa u furta social media ooyaya, gabarh Mursado ah, gabarh Habargidira, gabarh Abgaala kaa soo horbaxaysa ooyeysa oo guriga ay deganeed lagu jibiyey. Yaa wax sheeka qabiilnimada maxay taala? Qabiilka aawo aa ka sheekanaysid? Aawo dowladda ka sheekanaysid? Isaaqna gabdhahooda baawar cad bay wataan. Majeedheen bele ku ciyaadhay, waa gabadh majeedheeniya ah oo gaari cad wadato. Wii waar waa inanta hebel hebel ka boowasaga wareega dhuu. Haye, marka ma waxaa ka naxdeen inay Isaaq ay Majeerteen dhulkooda nabad ka dhigteen oy baawar cad wataan? Maa burbuleem idinku ah? Idinkoo oo Ugandhes idin waardiinaayo haddaad Somaliland ka hadashaan, waa waxa jaahilnimada Hawiyaha lagu sheegay kamidta qayb kamida waa unukaa dowlada, unuka dow xaba ma tiidin, xaba ma tiidin. Wax aad dowlad tihiin wallahi ayna si jirin oo billahi aysan jirin oo talla aysan jirin. Ummadda beenta ka daaya.